Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasiya kula yeelanaya xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan eegeynaa kulankan maxaa laga filayaa, maxaase ay madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa shuruudaha adag ay mucaaradku wataan. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qeybka xoghayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed Doctor Kofi oo xalay gurigiisa lagu weeraray, sidoo kalena amar lagu siiyey in muddo 16 maalmood uu gurigaasi iskaga guuro. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ma waxay qaadeen dhabbihii dowladdii Farmaajo ee ahaa in guryaha la isugu dhaco, siyaasiyiinta ka aragtida duwanna la weeraro, sidii horey u dhacda 2021-kii? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa qodobadaasi. Wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, 25-ka bisha Juun sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Maanta oo Arbaca, xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulan xasaasiya oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiintan ayaa hadda waxay gaareen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kula kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadu waxay wataan shuruudo adag oo mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh hordhigayaan shuruudo waaweyn oo ay adag tahay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay aqbalaan, maadaama ay saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay taasi ka shaqaynayeen. Kulankan si kastaba ha ahaatee waa la eegayaa wixii ka soo baxa, laakiin waxaa muuqata in dhinacyadu si weyn ugu hardamayaan marka la eego gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo iminka hogaanka u haya siyaasiyiinta mucaaradka. Marka la eego kulankan maanta ay qabsanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa kulankii ugu horeeyey oo in dhowaanahana ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu si weyn u danaynayaa inuu la kulmo, inkastoo mucaaradka ay ka maqan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aan idhaahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale weliba Jubbaland. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan, gaar ahaan xubnaha uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Waxaa la leeyahay xubnahan si weyn ayuu madaxweynuhu iminka u danaynayaa in ay ka qeyb galaan gugushan, sidoo kalena madaxweynaha ay la fadhiistaan. Wuxuuna isu arkaa inuu beesha caalamka indheheeda isaga jeedi karo, maadaama ay beesha caalamku cadaadiskii ugu weyneed ay ku hayso. Oo madaxweynuhu waxa ay leeyihiin dadka ka faalloonaya kulankan iyo waxa kasoo bixi kara, waxa uu doonayaa inuu sawir la galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii ay diidaan hadaladiisa iyo sidoo kale waxa uu doonayana uu beesha caalamka u tago, uu ku yidhaahdo annaga waan la tashaday, laakiin iyaga ayaa dalka doonaya inuu dumo oo aan doonayn inuu hore u socdo. Laakiin xubnahan waxay horey uga biyo diideen gogashii oo madaxweynuhu u fidiyey oo ahayd in 15-kii bishii lasoo dhaafay lagu ballansanaa, waxayna sheegeen inaysan ka qeybgelayn oo horey ayay uga digeen arrintaas. Laakiin kulankaasi waxaa ka qayb galay ama gogoshaas waxaa ka qayb galay xubno aan mowqifkooda la aqoonin oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, qeybaha ka tirsan ururada isu diiwaan geliya doorashooyinka qof iyo codka. Kulankaasi ma yeelan saameyntii laga filay, maadaama ay ka maqnaayeen qoorweyntii siyaasadda oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore, sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore. Dhammaan dadkaas ayaa ka maqnaa, waxayna ganafka ku dhifteen gebi ahaanba gogoshaas, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgelayn gogol golaha wasiirada uu madaxweynuhu ugu yeeray, wixii la doonana laga sheegayo halkaas. Masiirka dalka ayayna doonayaan in madaxweynaha ay kala hadleen. Iminka shirkan waa la dhowrayaa waxa ka soo baxa, laakiin far ayaa ku gudan oo madaxweyne Xasan Sheekh shuruudo adag ayaa horyaal. Dastuurkii waa inaad dib ka soo bilowdaahoo aada ku laabataa dastuurkii 2012-kii la ansixiyey. Sidoo kale guddiga doorashada waa inaad baabi'iso. Sidoo kale waa inaad madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aada raadiso. Intaas haddii lagaa helo ayaan aqbalaynaa inaan gogosha kula soo galno oo aan waxa aad dooneyso annaguna ka aqbalno. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa intaas?
Waa la isweydiinaya oo su-aal ayaa arrintaasi ka taagan, maadaama madaxweynuhu 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaalkii Al-Shabaab xitaa uu uga soo laabtay inuu dastuurka bedelo, doorasho uu sameysto, Jubbaland iyo Puntland uu la dagaalamo, intaasoo idil mucaaradku madaxweynaha ma ka soo celi karaan ayay leeyihiin dadka ka falaqeynaya shirkan, ka hadlaya kana faalloonaya waxa kasoo bixi kara shirkan. Haddaba qodobkaas haddii aan halkaasi ku dhaafno, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxaa lagu eedeeyey inay qaaday wadadii Farmaajo. Xoghayaha guud ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Doctor Cofi oo xalay qoraal soo saaray waxa uu sheegay in gurigiisa lagu weeraray, islamarkaasina waxa uu leeyahay anigoo gurigeyga iska jooga ayaa laygu soo weeraray, waxaana helaya digniino ku aadan in gurigan iyo la beegsan doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin haddii dowladnimada la ilaalin waayo rag waa siman yahay ee ha la ogaado, ayuu leeyahay Doctor Cofi oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta, weliba xoghayaha guud ee ururka samata bixinta Soomaaliyeed ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu dhanka kale marka laga eego waxay Farmaajo uga wanaagsan yihiin in tallaabo aysan u qaadin ilaa iyo iminka caburinta siyaasiyiinta, laakiin Farmaajo xilligan oo kale markii la soo gaaray waxa uu weerar ku qaaday madaxweynayaashii hore, sidoo kale waxa uu diyaarad ay saarnaayeen la celiyey xubnaha siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu xilligaas waa ay cakirneed, laakiin madaxweynuhu waa uu garanayaa halka ay ku dambeyn karto haddii uu tallaabadaas qaado, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ay ahaayeen siyaasiyiin oo ay hal dhufeys kala soo wada dagaalameen, oo Sheekh Shariif ayaa ka mid ah, ismana gaadi karaan ayaa la leeyahay, oo madaxweynuhu wadadaas uma socdo. Laakiin Doctor Cofi waxaa lagu haysto ilaa iyo iminka lama garanayo, maadaama gurigiisa loo qabtay 16 maalmood inuu gebi ahaanba isaga baxo. Haddaba waa la dhowrayaa waxa ka soo baxa Doctor Cofi iyo sidoo kale dowladda oo uu sheegay in ciidamo ay usoo dirtay gurigiisa kuna amartay inay gebi ahaanba gurigaasi isaga baxaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la sheegay, sida laga helayo ilo ku dhow Villa Soomaaliya, in uu amar ku bixiyey ciidamada inay ka ag fogaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, agtiisana aysan ka dhowaan, haddii ay meelaha ay shirka ku qabsanayaan aysan tegin, maadaama laga yaabo inay isku dhacyo halkaasi ka imaadaan, weeraro ciidamada dowladda iyo ciidamada siyaasiyiinta mucaaradka ah u dhexeeyaan ay halkaasi ka dhashaan. Si kastaba ahaatee, si guud qodobadaas oo dhan ayaa ugu waaweynaa warkeenii. Adiga aragtidaada maxay kula tahay shirka maanta ka dhacaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa kasoo bixi kara? Madaxweynuhu ma aqbali doonaa shuruudaha adag ee ay duldhigaan siyaasiyiinta mucaaradka? Sidoo kale ma ka tanaasuli doonaa qodobada ay doonayaan inuu ka tanaasulo? Sidoo kale Doctor Cofi, aragtidaada qeybta hoose ee faallada ayaad nagu reebi kartaa. Muuqaalkan sii shargaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanediin saaxiib. Stop.